Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo inta badan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka federaalka ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka oo maalinta beritaa lagu wado inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa iyana maanta gelinkii horeba gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka uu kaga qeyb gelayo shirka madasha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho maanta ka furay shirka saddexaad ee madasha garsoorka dalka. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Etoobiya oo markaa ka wada arrinsanaya xoojinta xiriirkooda diblomaasiyadeed. Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo warku idinkaga imaanayo. Soo dhowaada oan idiinsii faahfaahiyo warka insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka oo lagu wada in maalinta beritaha uu si rasmi ah uga furmo shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Casmara ee waddanka Eritereya ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo qeybaha bulshada magaaladaasi. Madasha wadatashiga qaranka ee Baydhabo ka furmaysa maalinta berita ayaa looga arrinsanaya qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa gaaray madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka federaalka qaarkood sida Galmudug, Hirshabeelle, iyadoo markaasi halkaa ay kusii qulqulayaan wufuudda ka qaybgelaysa shirka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsan doona qorshayaasha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada iyo horumarka dalka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Baydhabo iyo sida wufuudda ka qaybgelaysa shirkaasi ay ugu qulqulayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna gelinkeed hore ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaa noo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wafdiga uu hogaaminayo ayaa halkan uga qayb geli doona shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlayo arrimo masiiri ah. Waxaa la filayaa inay halkan soo gaaraan mas-uuliyiinta xubnaha ka ah golaha wadatashiga qaran si ay halkan uga soo saaraan go'aano waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, magaalada Baydhabo ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadoo markaasi ay marti gelinayso mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed, halkaana maalinta beritaa uu ka furmayo shirweynahaasi madasha wadatashiga qaranka Oo muhiimad u leh amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka iyo howlo kale. Waxaana maalinta beritaa, haddii Allah awoodila ogolaado, aan idinla socodsiin doonaa wararka la xiriira shirka iyo ahmiyaddiisa. Aan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahafuray shirka saddexaad ee madasha garsoorka dalka, sida faahfaahinta warkan oo noogu diyaariyey Cabdulaahi Qorshe.
Shirkan oo ahaa midka saddexaad ee madasha garsoorka dalka ee uu furay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda garsoorka dalka, xoojinta madax banaanida garsoorka, xogta iyo waayo aragnimada garsoorayaasha oo muhiimadu tahay hagaajinta adeegyada cadaaladeed ee garsoorku u xilsaaran yahay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabay, ayaa ka hadlay ujeedka madashani.
Labada maalin ee maanta iyo berri, hadduu Alla idmo, in cilmi baarisyada iyo doodaha iyo falanqeynada cilmi badan oo runtii laga yaabo markii si koox kooxa ama cilmi baaris laga sameeyo waxyaabaha qaar amba qodobada qaar la dabaqi jiray ee mugdiya ku jireen amba aragtiyada iyo fahamku yaro kala duunaa, in maanta insha Allah la soo dhoweyn doono.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Siciid Cali Maxamed, ayaa ka hadlay guulaha garsoorka laga gaaray ayada oo laga duulayo qorshaha shirkii hore ee madasha.
Si loo dedejiyo dardargelinta dacwadaha, islamarkaana dacwaddu ay ugu dhammaato waqtiga ugu suurtagalsan, waxaa iyana aan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Kow, waxaa xoogga la saaray in la adeegsado case management systemka. Waxaana ka shaqeynay tababar in loo qabto kaaliyayaasha maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka. Waxaa sidoo kale korjoogteyn lagu sameeyey kaaliyayaasha iyo adeegsigooda systemka ay adeegsanayaan iyo in xogta maxkamadda taalla si dhab ay u geliyaan. Waxaa iyana la dejiyey qorshe maxkamadaha degmooyinka lagu gaarsiinayo systemka. Waxaana rajeynaynaa bartamaha sanadkaani inuu qorshahaasi.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa garsoorayaasha ugu baaqay in wax badan ay ka fahmaan doodaha madasha lagu soo bandhigayo si ay ugu dabaqaan xaaladda guud ee garsoorka dalka.
Taas fahamka waaqica wuxuu dhaweynayaa inuu garsoorahu go'aamadu gaarayo uu la jaan qaado waaqica ka jira dalka, oo u horeyso duruufta qawaaniinta dalka ka jira, dembiyadan tirada badan ee dhacaya oo qaybtood aysan u baahan garsooruhu inuu ijtihaad dheeriya ka sameeyo, ku ijtihaado qaybtood, iyo waaqica dalka ka jira. Macnaha waa wada dareemi karnaa dalka xuduudihiisa waa furan yihiin, waa dareemi karnaa xabsiyada dalka duruufaha ka jira oo sentensiga garsooruhu uu go'aanka uu ka gaarayo maxaabiista loo keenayo oo tirada badan oo dembiye yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo culculus labadaba ku eedeysan iyo goobta loo dirayo buuxda iyo wax badan baa la rabaa inuu garsoorihii xeeriyo markuu go'aamada uu gaarayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo furay madasha shirka ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee madashan ay tahay sidii loo hagaajin lahaa adeega cadaalada ee bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayaan bahda garsoorka dalka.
Markaas waxaa la rabaa muddadaynu halkan wada joogno inaynu si mug leh uga qayb qaadano oo wakhtigeenna iyo fikirkeenna iyo maskaxdeenna iyo aragtideennaba intaba si furan aynu ugu hurno, si wax wanaagsan halkan uga soo baxo, isla markaana ay qayb uga noqoto hagaajinta iyo dib u habaynta iyo maxaan ku dhahday kor u qaadidda adeega cadaaladeed aynu bulshada u hayno. Waayo ujeedka aynu u soconnaa waxa weeye garsoorkan inuu noqdo garsoor bulshada Soomaaliyeed ama ummaddu ay ku kalsoon tahay. Garsoorkuna awoodda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye waa inuu helo kalsoonida bulshada uu adeegayo.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa doodo la xiriira arrimaha garsoorka dalka iyo sidoo kale cilmi baarisyo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Mas-uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinaya warka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Mudane Alberto Vecchi, iyadoo kulankaasi looga hadlay arrimaha iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqanka, warbaahinta iyo dalxiiska. Markii uu kulanku soo dhammaaday, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa faahfaahiyey muhiimadda kulanka uu danjiraha kula yeeshay xafiiskiisa, isagoo sheegay inuu ku soo dhammaaday safgarad.
Kulanka aan la yeeshay safiirka ama danjiraha Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Vecchi, waxa uu ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal. Sidaan ognahay, dhowaan waxaa Talyaaniga booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo wadahadallo kula soo yeeshay madaxda sare dalkaasi. Markaan ka hadlo kulanka maanta, waxaan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya Talyaaniga, gaar ahaan arrimaha iskaashiga dhinaca warbaahinta labada dal ka dhexeeya, iskaashiga dhinaca dhaqanka iyo arrimaha dalxiiska, oo intaba iskula soo qaadnay arrimo fara badan oo dan u ah Soomaaliya oo ay kaga faa'iidaysan karto in lagu horumariyo arrimaha warbaahinta Soomaaliya, arrimaha dhaqanka iyo dhinaca dalxiiska. Sidaad ogtahay, warbaahinta Soomaaliya tan iyo burburka kadib way soo xoogeysanaysay, waxaana inta badan ay ku tiirsaneyd iskaashiga la leedahay hay-adaha kale ee caalamka, sida dalalka taageera oo Talyaaniga ay ka mid yihiin. Dhinaca dhaqankana sidoo kale Talyaaniga hore ayuu uga mid ahaa dalalka sida dhow uga taageera Soomaaliya arrimaha dhaqanka. Arrimahaasna waa iskula soo qaadnay, weliba arrimaha dalxiiska oon u aragno in ay tahay qodob muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya, qodob muhiim u ah shaqa abuurka dhalinyarada, iyo weliba in Soomaaliya ay marka laga hadlayo xaaladaha ay ku sugan tahay, laga soo tago colaadaha, ay noqon karto goob dalxiis oo dad badan ay kusoo hiran karaan. Marka arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa waxaan danjiraha Talyaaniga ka wada hadalnay, intubana afgarad ay kusoo dhammaadeen.
Kulankan ayaa daba socday wadahadallo bishii hore ay Talyaaniga ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigooda Talyaaniga. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xooga xoreynta deegaanka galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoo ciidamadaasi isku fidiyeen deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Jowhar. Faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdiraxmaan Wadani ayaa kasoo diray Jowhar.
Deegaanka Jariiro oo dhaca galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab, maanta waxaa la wareegay ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe. Deegaanka maanta laga saaray khawaariijta waa mid istaraatiiji u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, dadka deegaankana lacaga baata ay kaga qaadi jireen. Ciidamada dib u xoreynta oo si dhow oo la socday dhibaatooyinka kooxda khawaariijta ay ku hayaan shacabka ayaa aroornimadii saakay u jarmaaday xoreynta deegaanka Jariirow, iyadoona si nabadgelyo ah ay kula wareegeen kadib markii khawaariijta ay u taakeli waayeen awoodda ciidan ee ku soo socota. Si loo dhiirigeliyo ciidamada dib xoreynta loona soo ogaado baahiyaha ay qabaan ayaa saacada kadib markii la xoreeyey waxaa kormeer xog uruurinaha ugu tagay abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar Axmed, kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, Maxamed Cabdisheekh Xandow, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe Aadan Yarow, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Bashiir Xalfoy iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana la socday ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in deegaano badan ay ka saareen kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Maanta waxaa nooga imaadeen meel la yidhaha Jariirow. Isbuucan dii Ilaah yidhaha soo socdan waxaan rajeynayna ana Gamboole ugu imaadiin hadii Ilaah insha Allah hadii Ilaah yidhaaha, annagoo dowladda garabsanayna, annagoo ciidamada qaybada kala bedelan garabsanayna. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku daraa, Shabaab waa tegey, waa jabay. Saaka waxaa laii sheegay meel yidhaha Show asagoo ugu yeeraya beesha ayo dhahaya rase imaada, ciidankaas meesha jooga nagala qabta, asagoo kuwa raaqaa lii sheegay saakay. Waxaanu sheegaa ninkii u taga Shabaab oo taga rase uga taga Shabaab u taga oo warkiisa qaayiba nagu soo noqon maayo, hortiisa loo baxaa.
Taliyaha ciidamada dib u xoreynta ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Macalin Isaaq, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan maanta aan joogna Jariirow.
Ilaa iyo Geecadlow iyo Carmooley iyo Baraki, tuulooyin badan oo hadda nimanka khawaariijka ahay wax badan 15 sanan wax ku dhow iyo wax kasii dheer ay joogeen, oo haddana dib ay ugu durqeen. Rajada hadda aan leenahayna waa in maaragta hore aan usii soconno. Soo noqoshada dambeynteen waxaan rajaynaynaa in Gamboole iyo meel kasii fiican oo nooga timaadaan mas-uuliyiinteyda iyo saraakiisha iyo cid kasta oo maarata maanta aan shaqadan oo garab nagu siisay oon garab taagan. Waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah kheyrna Allah idiga siiye.
Hagaag daawadayaal, isla gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada xoogga dalka, booliiska Hirshabeelle iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidamadeeda gaarka ah ayaa deegaanka Biyo Cadde, waa deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada ama deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay gacanta ku soo dhigeen xubno loo hayso ka ganacsiga maandooriyaha iyo hubka. Wariyaha warbaahinta qaranka Saadiq Socdaal ayaa warbixintaa nooga soo diray Jawaar.
Howlgalkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga sameeyey deegaanka Ceelcadde ee degmada Balcad, waxaana lagu soo qabqabtay dhalinyaro sameynayay waxyaabaha maanka dooriya islamarkaana ka ganacsan jiray iyo agabkoodii, iyagoona markaasi ku guda jiray sameynta waxyaabaha maanka dooriya. Shan eedeysane ayaa lagu soo qabtay iyo laba qori nooca AK ah, waxaana iska kaashaday howlgalkan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga degmada Balcad. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad, Gaanshaale Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen, isagoona u mahadceliyey dadka deegaanka sida ay kala shaqeeyeen gacan ku-dhigista eedeysanayaasha iyo agabkoodii.
Waxaan soo qabannay 14 dherey digsi, waa kuwaas oo gadaashayda yaalla, oo ah kuwa lagu kariyo bakhtiga, lagu kariyo calaqa, iyo jiirgaanadan oo iyagana mataqaanaa lagu shubo marka la kariyo. Waxaan soo qabannay qoryahaas aakaa oo iyaguna yaalliin gadaashayna. Waxaa kaloon soo qabannay raggii lagu soo qabto, waa kuwaan gadaashayda taagan iyaguna oo meesha fafadhiyaan, in lagu kariyo calaq iyo xashiish iyo bakhtiba in lagu sameeyo, inaan maanta kadib loogu dulqaadan doonin. Maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya Qaasim Cali Nuur amar bay ka soo rogeen iyo guddiga amniga degmaduba inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, annaan laga yeeli doonin in bakhti lagula soo gambado Xamar lagala soo cararay ama degmooyinka laga keeno in degmadiina lagula soo cararo. Waa mar labaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha igala qayb galay muxuu ahay howlgalkan, milatariga iyo nabad sugidda iyo booliiska intaba, iyo degaanka Ceelcaddeeya dadka degan oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo looga soo horjeedo waxyaabaha maanka dooriya. Saadiq Socdaal, degmada Balcad.
Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegtay deeq raashin ah oo ku dhow 1000 metrik tan, taa oo loogu talagalay dadka ku nool deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey. Yonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya waxa uu kala wareegay markab sida shixnad gargaar oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka.
Deeqdan mucaawinada ah ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha colaadaha saameynta ay ku reebeen. Waxaana sidoo kale mucaawinadan loogu talagalay shacabka ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku kaliyaal maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Markabkan oo ku soo xirtay dekadda weyn ee Muqdisho ayaa waxaa halkaas maanta booqasho ugu tegey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan hay-adda maareynta. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan qaybuhu iskugu jiro, waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiinayaan dadkii u baahnaa gargaarkan ee ku sugan guud ahaan dalkeenna.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo runtii uu nagala joogo safiirkeena, Safiir Axmed Cali. Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnaddaanoo runtii aan ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahayna ah oo runtii abaaraha la daala dhacayo, oo runtii cadowga ama Muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnadan waxaan kaa ballan qaadaynaa, macaali safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oo uusan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada.
Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Axmed Jumca Al Rumeythi, ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan mucaawinadan gargaarka ah.
وأخوتنا وأهلنا في جميع ربوع الصومال تحت قيادة فخامة الرئيس حسن شيخ محمود، والذي نشكره على تقديم هذه المساعدة لنا لإيصال رسالة الإمارات إلى العالم عبر هذه المساعدات الإنسانية لأهلنا في الصومال. ولا ننسى بالذكر شكرنا لإدارة الأزمات المتمثلة في أخي محمود، والذي لم يقتصر جهدا في تسهيل جميع هذه الإجراءات والتي ستصل إن شاء الله قريبا وعاجلا إلى جميع أطياف الشعب الصومالي العزيز على قلبنا. شكرا لكم وشكرا للصومال، وحفظ الله الصومال، ونتمنى أن تكون إن شاء الله آمنة مستقرة دائما وأبدا. شكرا لكم جميعا.
Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqday 20 milyan oo arrimaha abaaraha wax looga qabanayo, kadib markii dalkaas uu booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka inta badan caawiya dalkeenna, iyagoo hore sidaan oo kale gurmud ballaaran u keenay gudaha waddankeenna.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, warka habeeniye telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo dhowr ah ayaa weli noo soo socda. Mudug ayaa ceelbiyood muhiim u ah bulshada deegaanka ka hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Cagaaran oo gobolkaasi ka tirsan, kaawa magaalada Gaalkacyo hoostaga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Deegaanka Cagaaran oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ahaa deegaanada ay ka taagnaayeen sannadihii u dambeeyey xaaladaha biyayari ee saamaynta ku yeeshay dadka iyo duunyada, ayaa hay-adda wadaniga ee Xigma waxa ay ka hirgelisay ceelbiyood riiga, kaasoo ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa qayb ka ah mashruuca gargaar loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana mashruucani maalgelinaya hay-adda khayriga ee Alnajaad ee dalka Kuweyt. Daafurka ceelbiyoodkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo shacabka ku nool deegaankaasi Cagaaran. Maxamed Xasan oo ku hadlayey magaca hay-adda Xigma kana wakiil ahaa guddoomiyaha hay-addaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Runtii ceelkan waa ceelbiyood deegaanka loogu talagalay, ilaa 20,000 oo qofna ay ka faa'iidaysanayaan qoys. Waa ceel 200 oo mitira, sidaan horeyba idinkugu sheegnay. Biyo wanaagsana macaana laga helay. Deegaankana waxaan u jeenaynaa Ilaahay idinkiis inuu ka faa'iidaysto oo ilaalsado oo mustaqbalkana uu u noqdo mid wax anfaca. Waxaan u mahad celinaynaa runtii dowladda Kuweyt iyo jamciyadda Alnajaad Alkhayriya barnaamijkan maaragtay gacan taageero mugle ka geysatay oo halkan deegaankan Cagaaran ka qoday, bixiyeyna dhaqaalihii ku baxay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka ceelkan inuu noqdo mid waara, deegaankii dadkuna ay ilaalsadaan.
Qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa dhankooda muujiyey dareenkooda, iyagoona ka mahad celiyey, sidoo kalena sheegay inay baahi weyn u qabeen helitaanka ceelbiyoodkan.
Alxamdulilah, bacdi markay ka soo harto dowladda Kuweyt ayaan uga mahad celinayaa, hay-adda Alnajaad Khayraariya ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay baa noo dhisay, iyaguna Ilaahay baa noogu soo qabtay, waanu mahad celinaynaa. Wax fiican bay noo qabatay. Ceelkaas ma dayacna, waa naloo dhisay, biyihiisina waa naanficeen. Alxamdulilah, shukran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Meel baadiyaha halkaasoo fog baan ka soo aroornay, ceelasha kale gargudub bay nagu ahaayeen. Ilaahay mahaddiis waa naloo soo dhoweeyo. Ceelkii waxaa noola kaga qoday meelaan u baahnayn. Xilligu waa iska kulul yahay, maatadii iyo xooluhu waa iska jilicsan yihiin.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Mudug bulshada ku nool intooda badani ay walaac xooggan ka muujinayeen xaalado biyayari, haba ugu sii darnaadeen xilligii abaaraha adag ee ay ku lufteen guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen.
Bal qodobka warka dibadda ugu door koro. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya ayaa yeeshay wadahadal ay ku soo celinayaan xiriirkooda oo xumaaday kadib dagaalkii muddada dheer qaatay ee gobolka Tigree. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya xarunta u ah kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya, iyadoo labada dowladood ay markaa isha ku hayaan inay hagaajiyaan xiriirkooda kadib markii ay isku dhaceen sababo la xiriira dagaalka muddo 2 sano ah ka socda gobolka Tigreyga. Wax badan ayaa loo baahnan yahay in la qabto, waxaana ugu muhiimsan in lasii hagaajiyo nabadda ka hana qaaday waqooyiga dalka, Blinken ayaa u sheegay suxufiyiinta kadib kulanka maanta. Kulanka dhinacyadaasi kadib waxaa lagu wadaa Blinken inuu sidoo kale la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha ciidamada Tigreyga ee dowladda federaalka kula dagaalamaya gobolka Tigreyga ee dhanka waqooyi ee dalka Etoobiya. Waxaan leenahay xiriir soo jireen ah, waxaana la joogaa waqtigii dib loo soo noolayn lahaa oo hore loo socon lahaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo la hadlay warbaahinta. Safarka Blinken ee dalka Etoobiya ayaa ah kii ugu dambeeyey ee booqashooyin isdaba joog ah oo uu markaa ku tegay qaaradda Afrika, waxaana maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay waddamada qaaradda, iyada oo markaasi ku loolamayaan Shiinaha iyo Ruushku iyo Maraykankuba siday horumar ganacsi uga samayn lahaayeen iyo iskaashigooda uga xoojin lahaayeen qaaradda Afrika. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha lo, warka habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib u kulmayno warka mid lamid ah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.